Laakiin munaafiq Ilaahay baa nacay.
Yaa.
Laakiin munaafiq Ilaahay baa nacay.
Dee maya, warda horta sugde, horta.
Waa iga qaataa, ka baxo.
Sugde horta de Kayso, horta Kayso, one minute. Waxyaabaha iminka aanu barannay, dadyowga Ilaahay wuu kala warwareejiyey una may fahamtay, inba meel buu ku hagaajiyey. Nimankan Ciidagale xaggan baa lagu hagaajiyey. Waa niman gar dhigta, waa niman waxa loo gala yaqaanaa, waa niman waxa ay gelayaan yaqaanaa, waa niman badheera. Hadduu qori kuu sito, qori wuxuu ku leeyahay ku dilaya hooyadaa iyo meeshaad ka timinba. Iyagoo shalay waxaasoo dhan leh oo may fahantay intaasoo dhan sameeyey, haddana maanta cid wax u haysaa ma jirto, cid wax u haysataa ma jirto. Sababtuna tahay, sababtu waxa weeye calooshiisa waxa ku jiraan naqaanaa, wuxuu yahay baan garanayaa, maalinta uu cadhaysan yahay baan garanayaa. Laakiin balaayo kuhoos ku guuranaysa, kuuna qoslaysa, hoostana kaa katifaysa, oo wax allaalayo dee wuxuu u jeedaba aanad garanayn, dagaalkiisu meeluu ka socdo aanad garanayn, dagaalka siduu u yaqaanaa ay dagaal xumo tahay. Waarniyow, rag baanu isbaranaye, meeshaa naga soo awdo. Bal xataa maalinta laydin baahdo dembigiina la awdayo, nimankan baa dembigiina asaya. Dibba wax idin weydiin mayno ama waasha ama wareera.
Kaba waaye horta niyo Libi Cadaala horta waayo Libi Cadaala waayo waa aniga Libi Cadaala waayo horta.
War Ciida galaanu.
Mudgal, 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 mudgal.
Liibaan Cadaala waa Ciida gale.
Mudgal, hadda meesha dhameys, mudgal, mudgal. Adeer macaane, Libi Cadaala horta yeesha, maxaad yeelan weyday? Libi Cadaalihiinu waa amiir weeye, amiir qaado. Libi Cadaalaha waa Yaasiin adiga. Waryaa, waryaa, Libi Cadaalaha waa amiir weeye, Yaasiin waa dadkaa weeye. Libi Cadaal miya ma doonataa? Ma dhashan, waa la dhalaaye, waa la dhalaaye, ma dhashan.
Iyagaana dhalo nin reer Sheekh Isxaaqa Adeerta Ciida galaa dhalay.
Maniyaa ku haysataan annaga marka? Dee Ciidagala.
Habar Yoonisay Liibaan oo kala dhala ha ka daba.
Dee Ciidagala waayo markaa?
Dee aniga Ciidagalay dhalay, idinku Habar Yoonis baan ahay.
Dee Ciidagalana ku nigi dhalo.
Dee Habar Yoonisay Liibaan oo kala dhala shalay maa Liibaan oo kala dhashaan oo shaqadiina qabsataan intaa sawirada.
Maamulkaas ka qabtay keentahay adiga. Ha ha, waryaa, waan la yaaba reer Sheekh Saxaaqa. Caqilkayaga caqligayo mara sheekh rusheeyaa in rusheeyaa idinka in dejiyo weelida ka bixiyaa miya marka in qaboojiya marna in waala miya aqilkayagu? Horada aqil samayst oo dee waa la dhalaaya dhala baaba kan oo iisoo neef neefsadayba anuu madaxa inta kaga soo galayba. Adeer, liibaankaagu iyo baraha bulshada dada kuu jooga waad garanaysaa, waa amiir wey, waa amiir bini dadka baraha.
Kayso aynu googosano markaasaan, Kayso, markaasaan kuu sheegaya, aynu googosano, aynu soo googosano. Waxaan kuu sheegaya
Waa kusoo gaabi ogsiinaya.
Horta sugde.
Waa kusoo gaabi, waa kusoo gaabi.
Horta inaad arda aynu googosano, wixii mag baad ka dhigtay, wax waa la googostaa.
Meel baa Kusoo dhiba kaftamayna kafta weeyna.
Damay wax kaftana dhegeyso horta ninkan baa
Waayo qaada baan ma kala jecel anu dalka xukumaa madaxa.
Horta Liibaan baan halkaa oranaya.
Dalka xukumaa ma kala jecel qaado.
Horta dhegeyso, horta waa sidaa uu sheegay, waa nin reer Sheekh Isxaaq ah. Kamana xumin inuu Garxajis ka dhashay, kamana xumin inuu shalay wax idiga celiyey, kamana xumin inuu halkaa Isaaqoo dhan iska celiyey oo halkaa usoo fadhiistay. Waana nin anigana hadduu iska ka celiyey, waxna wuu iga celin karaa, waxna wuu taraya. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Intaas waa intaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Liibaan hadduu idiga dhashay oo uu inadeerkaa yahay, uu walaalkaa yahay, shalay wuu idi mideeyey, xusbi dhan buu cunay, nin dhanoo inadeerkiiyo habeenkaa xiguu gowracay. Maxaa Liibaan ka qaylaalsiiyey dabadda usoo saaray? Haddaa qoom xishoonaya oo may fahantay kala dambaynaya oo in yaroo dhiigi xataa ku jirtoo damqanaya aad tihiin, maxaa Liibaan noo keenay? Anagu Liibaan liiri baanu ku raadinayna annaga caawa kuleh. Dibna inuu gacantiina ugu soo noqdo, cimaamadda Garxajis ka weyn baanu saaraynaa, waanu marxabaysiinaynaa. Kursiga aad la doonaysaan baa may fahantay qallooce xaasidnimada ku jirta, calooldabka ku jiro, mid saa u wareegayo cadceedo habeenkaanu ku xanaaqsannahay, aanu naa soo kacoyadaa iyo tii kudayba caawa waanu ku haysanaa, baanu saaraynaa. Isagaanba naga dhex baxay. Bal kaxeeya, waa kaas, bal kaxeeya, waa bakeeri jabay, bakeeri jabay. Isku soo celceliyo, biyo ku shub adigu.
Waaye, ka bax. Horta niyow, haddaad cid janno keenaysaa, ina Cabdiqaadir abtuutii baad dhabarka jabiseen idinkoo halkaa taagan abaaraba kasoo tuurteen abtina wowti. Liibaan ma abtaa uta ma isku reer baa tii abtina tii qaraabana kulama aha. Ina Cabdiqaadir meel ku sheeg, meel ku sheeg. Annagu ma hayno qof la dilo, qof dhabarka laga soo. Annagu annagaa dhalay, haddaan dilayni, haddaan xiran, haddaan aakhiro u dirayno, annagaa dhalay.
Oo adiga soo Liibaan lugta kasoo jabiyey Ingiriiska lagu qalay.
Dee xaq baa u leedahay ku idibsado. Ha, waa gaari dheereeyaa fuusha. Ha ha, waaye.
Ina Cabdilqaadirna gaadhi dheer ayuu dadweyne 3000 oo qof ayuu ka dhex qaybiyey, dhabarka iyo lagu habeen la jabiyo waajib bay ku ahay. 3000 oo qof ayuu Jabiyey Kaysow, 3000 oo qof ayuu ka dhex hadlay, 3000 oo qof ayuu ooda ka guray oo ooda waa ooda ina Kaahin way isla yaqaanaane.
Horta inaad Horta
Adigu soo dii lugtay ka soo jabiyey.
Horta ii kaadi, anigu dee annaga ku dileero saa doona ka yeedhata rabne. Horta niyow ninkaasow.
Waar balaaya idinku soo noqota, Habar Jeclaan raacaya anagu, ha iga reebin.
Ina Cabdiqaadir aa dhashee oo xisbigii la soo saaray dhaqaale ka gudoomi ku-xiga hadda maanta saa ku fadhihi lahaa oo waa tuutii.
Cabdiqaadir Liibaan baa ka caansanaa. Liibaantiisa saamayn bay yeelatay, liibaantiisa ceeb bay yeelatay. In Cabdiqaadirtiisu ceeb ma yeelan oo un yar baanu
Wari haddaad janno geenaysaan waa kaftamaynaaye, inaa ninkaasaa janno geen lahayde kow. Teeda kale liiba xaguu tegaya, xaguu gelaya marka haddaa kahaystaan, xagee geenaysaan?
Ka cimrigay intaa noolay intaydaan gelaya u kaadi.
Adig
Cimrigay intaan waariyaa, joog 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 joog, halkaan gelayo sidii shalay aniga been iima sheegaysaane. War anigu Habar Jeclaan la joogaya oo Kaah baan la joogaya oo dowladda Habar Jeclaan dhex fadhiyaya oo qasriga ii rushaynaya oo inta ay sheegayaan waa ka run oo il dadab iyo munaafaqad ma yaqaanaan oo munaafiqiin maaha oo waa nasab oo waa gob oo aad u xumeeyey baan aniga markaan u tegay kursiga ay keeneen oo dhallinyarada Habar Jeclo guddiyaan u samaystay oo aad tidhi adduunka Habar Jeclaan ugu necebay naga eri oo aad tidhi si doqonnimo idinkumaan ogeyn habeenku Siiraanya idin yimi oo aad dibadda dhigteen. War cidda abaal idiin gashaa cirkay leefaysaa ee Habar Jeclana annagaa ka xaal siinayna xumaanta wanaagga xumaanta loogu bedelay. Labada reerna isku mid maahee, Habar Jeclo waa dad abaalka guda oo xariira oo goba. Ciidagalana waxaan leeyahay Habar Jeclo laydinkala hoos bixin, masalaha dejiya, amar baa qabtaan, soo dhawaysta ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yunis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka Habar Jeclo dhabarka kaa toogan Habar Yunise. Waryaa waryaa, waa kee ninka Ciidagale ma jannadaad geynaysaa? Furaha jannada ninka siduunbaa aniga iga dheereeya. Furaha jannada ninka Habar Yunis siiya unbaa iga darajo sarreeya. Nin kale oo iga darajo sarraynaya Habar Yunis ma jirto. Haddana qowlkan caawa idin leeyahay eega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, waa saddexdii magacee Ilaahay. Meeshay nin Habar Yunis iyo nin Habar Jecliita joogo, ninka Habar Jecla qaado. Caawa haddaan intaan haddaad safar la gelayso ninka Habar Jeclo waddadu qaado qaad, laakiin ninka Habar Yunis waddadu qaado, Allahaygaan ku dhaartay in hebel waa la dilay baad maqlaysaa ama cidlaa lagaga tago wa xanuusta. Laba nin haddaad raacdaan kudhiyo dariiqaad la marto, ninka Habar Jeclaa raacaan Ciidagale idinku ogon caawa dardaaran idinkaga oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, rag iyo dumarba labada reer ma sinna. Habar Yoonis anaa la dhashay, xumaan uma hayo oo la xidida, laakiin markay Habar Jecle iyo Habar Yoonis noqoto, Habar Jecle qaata. Habar Awal waa reer galbeed oo hadday doonto way qaylin, laakiin reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waa rag yaqaan oo waa ilaah yaqaan oo waa rabbi yaqaan. Anaana idileh to aan idiin sharaxayana maaha. Ciidagaloo dhani waa kaina Xaashi caawiya bishuruud la'aan ku sita. Ma shuruud baynu la gallay? Inanka yaraad aragtay, inanteed aragtaa waa kaah buu yahay. Ma shuruud baynu la gallay? Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, marka ay Kaysow noo noqoto Ciidagale oon anigu nin Ciidagala ahay, Ilaahaygaan ku dhaartay caawa haddaa labadiinu safar galaysaan buurdhaa baan la gelaya, anoo weliba Kaysoynu inagu saaxiibnay. Wallaahi baan ku dhaartay buurdhaa baan la gelaya. Barashadana waa 13 sano barashadeed. 13 sano reerkaad ku baran weyday. Qofka reer ku baran waaya Allaha cadaabo, anaa leh Allaha cadaabo. 13 sano ninka qabiil ku baran waaya. Habar Yoonis anoon kelmad qalada odhanaynin oo sharaf iyo karaama idiin haya oo aan xumaan idin odhanaynin, Habar Jeclo ku doorsan maayo. Ama ila dhala ama ha ila dhalan, waxay labadiinuba waa ila dhalateen, habeen baa i kala sokaysaa.
Waaya.
Laakiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ma sinna, waayo Habar Jeclo saacaddan doona waan dilaya, anaa la dagaalamaya, iyaguna saacadday doona ay dilayaan. Laakiin il dadban iyo calool wax ku jiraan Habar Jeclo ma laha. Ilma Jaamac Waal baa la yidhaha, qalbigoodu wuu furan yahay, laakiin idinka qalbigiinu ma furna. Anaa idinku dhaaranaya inaan qalbigiinu iyo calooshiinu toona Habar Yoonis ay furnayn. Anaa idinku dhiyaaya. Soo Liibaan maa inanka idinla hadlaya? Soo inankiinii maaha? Soo 13 sano Habar Yoonis maan ahayn? Qalbadda iyo quluubta Habar Yoonis way qufulanta, wax gaaraa u xidhan. Laakiin ninka Habar Jeclo hosh baan leeyahay, tag hooyadaa iyo reer Jaamac Waalbe. Berri toolana waan ag fadhiisanaya, berri toolana waa nin anag fadhiisanayo.
Liibanow. Liibanow.
Laakiin ilmaadeereel idinka ilbaa idiin daban, ilshaa idiin daban, idinkuma safar idinkulama galeen. Anaaba anaa idinla galay.
Horaan idinkula galay. 13 sano safar baan idinkula socday. 13 sanaan safar idinkula socday. Kayso maxaad hadalka ka soo celin? Miyaanan idinla gelin safar anigu? 13 sano aanan quriyo qabiil idinku soconaan, walaaladii baan u hiilinaya aanan odhan. Sidee ilmayna yaroo dambe loo siraa? Sidee qof dambe loo siraa? Sidee qof dambe qalbi xaadhana walaaldaydaya loo siraa? War Habar Jeclana lama sinidin, reer kalena lama sinidine. Inta dambe aan idinka digaya, hasira dadkaa qalindaarina. Liibaana inankiinimaha waa nin ciida galaa, ha ku xisaabtamina Habar Yoonise. Habar Jeclaan inankooda aha, Habar Jeclaan inankooda ho, inankoodii reer Sheekh Isaxaaq aha, oo nin la dagaalamaya oo walaalkooda oo dilaya, mar cod weydiisanaya, mar dhisaya, mar diidaya, mar hagaajinaya aanahay. Habar Yoonise waanu wada dhalanay, walaaltinimada dhiiggaa cidina diidi mayso. Ta reer Sheekh Saxaaq soog, ta reer Sheekh Saxaaqna diidi maayo, laakiin walaal dee walaala aynan saaminayn baynu nayaynaan iskaadin. Abtigay Faarax Nuur wuxuu yidhi: "Maanaa midiya lay qasha laygu qali doono waryaanaheen kala quusanay qooma ma lahaado." Ninkaan ciida gale, ninka ciida galeen Habar Yoonis ka quusan dee waa Liibaan buu ka doqonsan yahay. Waana waxaa isleeyahay cid doqon ciida gale kaa weyni maba jiro, laakiin anuu iga sii doqonsan yahay kaas. Ku soco.
Horta Liibaanow, anigu Habaroosa ma doonayso.